Inaynu si kalgacal leh u soo dhoweyno walaalkeen dadka cudurka la nool ah.
Waxaa loo soo dhoweeyey si maqaam sare leh. Madaxda ugu sarraysa Puntland iyo dadweyne kale ayaana fadhiga uga kacay Kabtan Bashiir Cismaan Cawe, taliyaha saldhigga galbeed ee Garowe. Waxa uu ka mid yahay 486 qof oo la nool caabuqa HIV guud ahaan gobolada Puntland. Waxa uu dhiirigeliyaa dadka isaga la midka ah.
Anigu waxaan ahay nin xanuunka la nool, laakiin inaan gabbado kuma talagelin. Waxay u kalifayna waxay tahay, markii horeba go'aan baan ka qaatay raba inaan ku laalaabto, macnaha qof dee ku diganayaan u ekaanaya gabadha aniga igu rida xanuunka, laakiin waan cafiyey, waan ka gudbataa. Haddii waxaan la faquuqo, wuu sii soconaya, nin walba qoyskiisii gurigiisu gaaraya. Waxaa la rabaa in la mideeyo dadka, la arko dadka nolosha mooday inay ka tageen oo maantay qof walba inuu Ilaahay isku xiro. Waxaan codsanayaa marka in ummadda la soo dhoweeyo, ayagana ay dhowraan dadka ummadda la jooga ay dhowraan.
Puntland 8dii bilood ee ugu dambeysay waxaa cudurka aidiska laga helay 56 qof, sida uu xuska maalintan oo Garowe ka dhacaya ka sheegay agaasimaha hay-adda la dagaalanka aidiska ee Puntland, Cabdulqaadir Maxamed Axmed.
Janawari ilaa iyo bishii Sebtembar, maadaama daatada loo soo gudbiyey saddexdii biloodba mar, waxaa la baaray dad gaaraya 10,024 qof, kuwaasoo helay baaris iyo la talin lacag la'aana oo xarumaha public-ga ah ka helay. Waxaa dawo loo bilaabay oo cudurkaa laga helay 56 qof oo bukaan ah oo xarumaha caafimaadka haddeer ku xiran, dawadana qaata. Haddeer aan joogno, dadka nool oo dawada qaata oo xarumaha caafimaadka ku xiran waxaa weeye 486, waa ilaa Sebtembar daatadii ahayd. Waxaa la sameeyaa barnaamij CCA oo laisku xiro bulshada oo dhan qaybaheeda kala duwan. Waxaa markii ugu horreysay wacyigelin la gaarsiiyey meelaha khatarta ah sida coastal areaka, dhulxeebeedka. Waxaa iyadana joogto u socda oo wasaaradda cadaaladda aan iskala kaashanaa wacyigelinta xagga diinta oo masaajidada ka socota. Waxaa iyadana sanadkan la hirgeliyey oo nagu cusub barnaamij BE la dhaho oo dadka isku mihnada ah inta la tababaray la rabo inay ayagu sii tababaraan oo wacyigelinsaa ku sameeyaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa isagoo dhiirigelinaya Kabtan Bashiir u dallacsiiyey darajada gaashaanle.
Waxaan dhiiranaantaas uu sameeyey iyo mas-uulnimadaas, anigoo codsi ka helay hay-adda, waxaanu halka kan aan hortiina ka ballan qaadaya ugu dhawaaqayaa inaanu dhiirigelin hal derajo dalacsiinay. Laga bilaabo hadda waa gaashaanle, gabtan buu xidhnaa, hal derajaanu ugu daray. Ila soo dhoweeya, aad iyo aad baad u mahadsantiin.
Inkastoo xuska maalintan si weyn loo soo agaasimay, dadkuna ay ku dhiiranayaan inay iska baadhaan caabuqa HIV, weli dadka dhibanaha u ahay waxay la kulmayaan ciqaab aysan geysan, walow ay ka yar yihiin 1% guud ahaan dalka oo dhan. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.